Guriga 40-ka sano aan degnayn oo bil walba kirada shubi jirtay, guriga qofka lama lahayne, anigaa iska lahaa. Gabar guriga la keeni jiray oo guriga ka mid ayadoo guriga joogta.
Oo walaaltinimo loo keenay.
Haa, markaasuu ku yiri, "Hebelaayo walaashay ma ahayne, xaaskayga ah." Markaasay tiri, "Bakhaarkii weynaa aad ka shaqayn jirtay, maxaa lahaay, bisha markay dhamaatay dee quud iyo wixii loo baahdan aad lacagta dhiibi jirtay, cid kalama lahayne xaaji, anigaa iska lahaa. Baadiyahan u aada hooyaday xanuunsanaa." Hooyadeed ma xanuunsanayne, xaaskayga kala halkaas joogta iyadana.
Waa mid saddexaad.
Haa, saa sheegtaba sheekaba sheekay keentaayo. Waxaa jiri jirtay mid sheeko la yiraahdo Dhagar Dumar. Meel tuulo waxaa ku noolaayeen aabe, xaaskiisa iyo caruurtiisa. Xaasku waxay haysatay afar ilmood markuu guursanayay ninkeeda. Muddaa laisla noolaa, muddaa lasbaalkeenayay, dadki tuulada dad isla jeclaayeen, dee dad wanaag iyo ixtiraam iyo kalsooni kala dambeyn ay ku dhehnaayeen bay ahaayeen oo wanaagsan. Baa waxa la isla noolaa muddo 40 sano kadib, markii la waayeeloobay baa laisku wada yimaaday. Bes markaasaa la yiraahday, bal odayga intuu yimi wuxuu yiri, "Naa heblaayo, waqtigeena wuu dhammaaday walaalo, xilli aan dhimanayno garan mayno. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego sirihii aan kaa qarin jiray dhalinyaronimadeeni waagi guurka ka hor, yacni guurka intii aan isguursanay." Bes markaasay tiri, "Bal xaaji soo daa, qof walba sir buu leeyahay, sirtiisa ha sheegtee." Bes markaasuu ku yiraahday, "Heblaayo ma garan? Heblaayaduna waa markii dhalinyarada la ahaa gabar guriga la keeni jiray oo guriga ka mid ayadoo guriga joogta."
Oo walaaltinimo loo keenay.
Haa, markaasuu ku yiri, "Hebelaayo walaashay ma ahayne, xaaskayga ah."
Waa gartay.
Markaasay tiraahday, "Dhib ma lahan xaaji, waan ku cafiye, deeba taas tahay cafis baa iga tahay."
Waa gartay.
Taas keliya maahan, yiri xaajiyo, hadda ka hor ma xasuusataa, yiraahda, inaan 6 bilood aan maqnaa oon ku yiri baadiyahan u aada hooyaday xanuunsanaa? Hooyadeed ma xanuunsanayne, xaaskayga kala halkaas joogta iyadana.
Waa mid saddexaad.
Haa, oo halkaas oon kula jiro, yiraahday, 6daas bilood aroos.
Waa gartay.
Bes markaasay tiraahda, "Waa dhib ma lahan xaaji, Ilaahay baa afar kuu baneeyay." Markaasuu yiri, "Bal haye, adigu sirta haysid inoo sheeg." Bes markaasay tiraahda, "Xaaji, afarta ilmood ee aan kuleeyahay, aan ku dhihi jiray waa agoonoo dar Ilaahaan u caawiya, ma garanaysa, oo wax bartay oo maxaa la dhahaye heer waxbarashada heer sare ka gaarsiisaad dibadaha u dirta, haa, oo dibadaha ku biili jirta, haa, afarta cunug agoon ma ahayne, ilmahayga ani aan dhalay unbay ahaayeen." Markaasuu yaabay.
Oo yaa ka dhalay balaayo?
Haa, markaasuu yiri, "Haye, maxaa kale?" Markaasay tiri, "Guriga 40-ka sano aan degnayn oo bil walba kirada shubi jirtay, guriga qofka lama lahayne, anigaa iska lahaa." Haye, bal maxaa kaloo dhiman, uu yiri. Markaasay tiri, "Bakhaarkii weynaa aad ka shaqayn jirtay, maxaa lahaay, bisha markay dhamaatay dee quud iyo wixii loo baahdan aad lacagta dhiibi jirtay, cid kalama lahayne xaaji, anigaa iska lahaa." Ninkii madaxuu gacanta saartay, wuxuu yiri, markaasay ku tiri, "Wax dhibaato male," tiri, "xaaji, adiga waxbaad igu qarisay oo waan ku cafiyey. Gabadh guriga ii keentoo tiri waa walaashay, xaaskaagayna ahayd. Marka wax dhibaato ma lahanay," tiri, "waan ku cafiyey, adigana dee waa wax yaroo basiid," ay tiraahda, "ilmahayga ubad korisay oo maxaa la dhahaye jaamacadihii heer aad gaarsiisay, dee xaq baan u leeyahay," tiri, "gurigayga ee aniga aan lahaa inaan lacagta kaa qaato. Sidoo kale meeshaydan waad ka shaqaynaysa, wixii aad u baahatana lacagteeda inaad qaato waajib bay igu ahayd," tiri.